Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay barnaamij lagu tababarayo cashuur bixiyaasha si kor loogu qaado aqoonta ganacsatadu u leedahay cashuuraha. Tababarkan oo wejigiisa koowaad uu soconaya 23-ka ilaa 24-ka bisha waxaa lagu soo xushay 25 cashuur bixiye, iyadoona halkaasi lagu siiyey casharo kala duwan oo la xidhiidha cashuuraha, iyadoo casharadaasi uu bixinaya Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah saraakiisha waaxda cashuuraha beriga, iyadoo dhankoodana ay sidoo kale cashuur bixiyaasha halkaasi ku sugnaa ay ka dhiibteen aragtidooda la xidhiidha cashuuraha iyo casharadan la siinayo. Ugu horreyn, Axmed Cabdi Cali oo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada kulankana wuxuu yidhi:
Casharkani yaa loogu talagalay? Casharkan waxaa loogu talagalay inuu hago ganacsatada. Cidda koowaad ee loogu talagalay casharkani waa cashuur bixiyaasha. Inta badan cashuur bixiyaashu waa ganacsatada, sidaynu ka warqabno. Ganacsatadu waxay u badan yihiin in ay yihiin iyagu cashuur bixiyaasha. Waxaa soo raaca cashuur bixiyaal kale oo aan ganacsado ahayn, sida ururada maxalliga ah iyo dadka kale ee aan ganacsiga ku lug lahayn ee laakiin cashuur bixiya. Laakiin waxa aanu ganacsatada muhiim uga dhignay, ganacsatadu iyagaa u badan cashuur bixiyaasha. Markaa casharkan waxaa loogu talagalay cashuur bixiyaasha, waxaana ku waajibay cashuuraha uu sheegaya xeerka cusub ee dakhligu. Waxaana ka mid ah cashuuraha cashuurta mushaharka, cashuuraha dakhliga shaqada ama dakhliga shaqada aan idhaahdo, waa cashuuraha laga jaro mushaharka iyo dhammaan gunooyinka aad bixisaan, ama mushahar ha noqdo ama gunno kale ha noqdo, taas oo aad ku soo shubaysaan cashuuraha beriga. Markaa ganacsatada iyo ururada kale ee aan dawliga ahayn waa inay bixiyaan cashuuraha kala duwan, iyaga oo cashuurahaasi kala noqon doona. Cashuuraha ugu waaweyn uun baynu sheegi doonaa: cashuurta koowaad ee dakhliga shaqada, cashuurta labaad oo noqonaysa cashuurta dakhliga ganacsiga ama cashuurta dakhliga, taasoo noqon karta saddex: cashuurta dakhliga ganacsiga ee dadka cashuur bixiyaasha ah iyo midda shirkadaha ah. Qof ka shaqaynaya ama sababo ganacsi la xidhiidha qofna uu noqon karaa, shirkadna uu noqon karaa. Marka cashuurtaasi ganacsigu waxay ku waajibtay cashuur bixiyaasha shakhsiga ah, individualska, ama shirkadaha. Cashuurta dakhliga kirada ee ay bixiyaan dadka dhulka iska leh ee aan ganacsiga ahayn.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cashuur bixiyaashii kala duwanaa ee casharada la siinayey.
Marka casharkaasi kolley faa'iiduu leeyahay qofka baranayana, faa'iiduu leeyahay dalkan iyo dee horumarka ay doonayaan inay dakhliga ka sameeyaan. Wasaaradda maaliyadduna faa'iiday u leedahay in dadku fahmaan cashuurta sida loo bixinayo. Marka arrinkaasina waa arrin muhiima inaynu wax ka ogaano cashuurta laynaga qaadaya inay tahay tu saxa iyo inay tahay tu qaldan.
Inaynu dee baranno ka ganacsata ahaan sharciyan maxaynu xaq u leenahay, maxaase xaq laynoogu leeyahay. Qodobka ugu weyn iyo tababarkeennan biyodhiciisuna waxay noqonayaan isjiidjiidasho badan baa jirta sidii taa looga bixi lahaa ee loo kala badbaadi lahaa, ee ganacsataduna u aqoon buuxda ugu lahaan lahaayeen shuruucda iyo waajibaadka saaran ee cashuur bixinta. Maxaa la yidhaahdaa, cashuur qaadayaashuna ay taa tu la mid ah iyaguna baran lahaayeen.
Wallahi anugu horta comment baan hayaa. Yacnii in qofka la fahansiiyo cashuurta iyo qiimaha ay bulshada u leedahay waa wax aada u muhiimsan. Marka la eego innaga, gaar ahaan bulshada Somaliland, waxaa yacnii badan dadka aan fahansanayn cashuurta iyo qiimaha ay leedahay. Laakiin waxaan qabaa haddii la fahmo cashuurta in yacnii waddanku uu horumari doono.
Waxaan rabnaa in tababarkan la joogteeyo, dadka maskaxdiisa si loo baro macluumaadkan. Kanu koobow noo yahay. Anigu mugo haddii ay tahay ma taqaannaa, anaa iska hadlaaye, waa ii koow aadaan uga faa'iidaystay. Wixii lay sheegi lahayna iyagoo buugahoo qoranaa lay siiyey, waana soo xifdinaa insha Allahu mowlaa. Waana mahadsan yihiin intii noo soo qabanqaabisay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.